Muuse Suudi oo Xasan Sheekh naga qabo, Ilaahu Xasan Sheekh naga qabo, Ilaahu adaan kugu dacweyne, ayay maanta xaaladoodii ku soo aruurtay nimankii Al-Shabaab ahaa. Si kasta oo ay dadku u xasuuqeen, Soomaalida u dhibaateeyeen, bambooyin, qaraxyo iyo balaayo kale, dhulgariir ay ummaddii ku laayeen, hadda ayagii ayaa waxay joogtaa inay marna Xasan Sheekh u dacwoodaan, marna ay u dacwoodaan, waa marna inay u dacwoodaan Muuse Suudi, marna ay Ilaahay yidhaahdaan Xasan Sheekh naga qabo. Nimanka maanta maalin ay uga xun tahay sooma marin. Waxaan ay wadaan oo ah dhaqdhaqaaqa iyo meel la gala iyo meel laysku sawiray iyo waxaa ka keenaya marxaladda kale ay ku jiraan. Meel adag ayay xaaladoodu maraysaa. Xog waxaan ku helnay inay laba nin isku imaan karin, telefoon inay ka wada hadlaan maahane, waa isaga dhammaatay inay ayaga isku yimaadaan nimankii Al-Shabaab ahaa. Duqeyn oo ti ugu cusleed ah uguna xooga badneed ayaa lagu garaacay deegaanadii ay joogaan, waxaana la gaarsiiyey jab culus, iyadoo ay xaaladdu ku qasabtay inay hadda marxalad kale haada ku sugan yihiin. Duqeynta dowladda Soomaaliya ee wado, diyaaradaha ay keensatay, waxay ku noqotay Al-Shabaab dhibaatadii ugu weyneed ee soo gaartay. Jab iyo kala carar ay wajahayaan. Maanta waxaa dadka Soomaaliyeed bishaaro iyo guul u ah Al-Shabaab laba isku imaan karta inaysan joogin. Bu'aale iyo Jilib, meelihii ay ku sheekaysan jireen oo xaruntooda ugu weyneed ah, ayaa waxaa ku socdaa madaafiic. Laakiin waxay rabaan inay dadka u sheegaan caruuraa la laayay, haweenaa la laayay, dad shacabaha la laayay. Rabaan dadka u sheegaan dadkii lagu laayay magaalada Muqdisho oo caruurta iyo dumarka iyo waayeelka iyo dhalinyarada iyo bermegeyada ah ay walaan jireen, dad uma arka. Ayaga caruurtoodii iyo xaasaskoodii oo aan dhibaata gaarin ayay rabaan hadda inay marmarsi uga dhigaan in ayaga la dhibaateeyo. Si kasta oo ahaataba, waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago maanta Al-Shabaab waxa ay ka wadaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waa wax ay rabaan inay ku niyad dhisaan dagaalamayaashoodii. Si Cali Dheere aad ka aragteen, xogna aan ku helno hogaamiyahoodii oo xubno ka mid a la hadlay, waxay sheegeen inay isku imaan waayeen, inay xaaladdu ku sugan tahay guuldarro, in loo baahan yahay adkaysi iyo dhowr adeeg in la muujiyo, iyo sidoo kale in qorshe kale oo cabsigelin ah magaalada gudaheeda, sida qaraxii madaxweynaha lagu weeraray iyo meelo kalentoodoo dhibaataha in la sameeyo, si awooddii Shabaab inay jirto loo sii muujiyo. Sheekadu halkaasay mareen, lama ogaabay ku dambeyn doonto. Laakiin hadda diyaaradaha cusub ee dowladdu keensatay, kuwa kale ee caawinaya ee duqeymaha ku wada iyo duqeynta joogtada ahba, waxa ay Shabaab gelisay waaye aysan weligood soo maray. Xataa waa uga daran tahay dagaalkii muddooyinkan lagu jiray oo ilaa deegaano badan looga qabsaday, xaqiiqada marka laga eego iyo wararka la helaya intuba. Dhacdooyinkaasa hadda ugu waaweyn wararkii Soomaaliya ee dhinaca dagaalada ahaa. Shalay iyo maanta iyo saacadii lasoo dhaafo ay degantahay guud ahaan dalka. Ma jirin goobo ay dagaala ka dhaceen marka laga reebo abaabul ay dowladdu wado. Dhankoodana waa laga yaabaa inay is abaabulayaan, laakiin hadda way u degan tahay xaaladda Soomaaliya ee dhinaca wararkaas ah. Wixii wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe, haddii Allah uu dilado. Adiga aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana si share garay, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Sidaan xog ku helnay, dagaalamayaasha ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ee Al-Shabaabka ah shir ay yeesheen shalay ayay waxay rabaan inay ku weeraraan saldhigyo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin Janaale iyo Lambar 50, maadaama deegaano kale oo gobolkaasi ka mida maalmahan ay weerar kusoo qaadeen, qaarkoodna ay gacanta u galeen, sida Awdhiigle iyo Bariire iyo sidoo kale halka loo yaqaano Sabiib iyo Caanoole. Xogtan hele waxay tilmaamaysaa inay diyaariyeen xubno dagaalamayaal ah oo ay rabaan inay ku dhuftaan ama ay weerar ku qaadaan Janaale iyo Lambar 50 dhulkaasi, si gobolka Shabeellada Hoose deegaano badan oo gacanta ugu galo. Laakiin dowladda Soomaaliya oo aan ogahay ama aan qiyaasayo ayadan inay xogtaas hayso, waxa ay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada jecel in Al-Shabaab laga adkaada rajeynayaan in la iska difaaci doono, lagana hortegi doono iyo in loo diyaar garoobi doono weerarkaas ay kooxdu abaabulayso ama ay qorshayso intuba. Shabeellada Hoose dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalaha ka dhacay meelo kala duwan. Meelaha qaar waxaa la weriyey kooxdu inay gacanteeda dib u galeen, ciidamada dowladdiina ay kasoo baxeen. Weli waxay rabtaa inay ballaarsi ay sii sameyso oo deegaano cusub ay tagto. Waxaa ka mid ah Janaale oo ah magaalo kale oo muhiim ah, dhulka buundooyinka ah ayayna rabtaa kooxdu inay gacanta ku dhigto, si ay magaalada Muqdisho oo hadda ka nabad gashay qaraxyadii iyo dhibaatadii kale ay dib ugu soo laabtaan. Deegaanadaas oo ammaan ah oo Al-Shabaab laga saaro ama laga ilaaliyo waxaa ku jirta nabadgelyada magaalada Muqdisho iyo ammaanka gobolka Banaadir ku jira. Waxaa kaloo ku jira guud ahaan badbaadada shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool iyo deegaanada kale ee tirsan. Laakiin kooxdu oo adduunyada rabto inay tusiso inay weli jirto, awood jirta ay tahay oo aan la baabi'inin, maadaama dowladda Soomaaliya dhowr jeer ee fagaaryaal caalami ah ka sheegtay kooxdu inay dhulkii ay joogto laga saaray, ayaa waxay isku dayeysaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa Iyo meelo inta la galo sawirro lagu baahiyo inay aaladaha adduunyada ku wada xiriirto ee social media sida Twitterka oo kale inay ku baahiyaan ay rabaan. Marka qorshahaasaa socda. Dad kala duwan oo ah dadka deegaanka oo kusugan gobolka Shabeellada Hoose oo beeraleyda ah oo aan la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey dhaqdhaqaaqaas inuu jiro oo ay rabaan inay weerarada noocaasi ay qaadaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa maalmahan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey. Ciidamada deegaanka ayaa loo qaybiyey hub, waxaa loo qaybiyey agabyadii kale oo dagaal oo ay u baahnaayeen, hogaanna loo yeelay, tabashooyin jiran waa la xaliyey. Gobolkaas isagana waxaa ka soconaya abaabul xoog leh oo la rabo in maalmaha soo aadan ay dib ugu laabtaan xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanadii kooxdu ay dib usoo galeen ee tuulooyinka ahaa ee gobolkaasi ku yaala. Madaxweyne ayaa intii halkaas uu ku sugnaa waxa uu qaabilay dhinacyo kala duwan oo bulshada deegaanka ah. Wuxuu sidoo kale la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin, saraakiil ciidan ah ka mid ah iyo kuwa kale oo macawisleyda hogaamiya. Dhammaanna waxaa laysku afgartay in si degdega loo howlgalo oo gobolka meelo badan oo ka mid a furmo dagaal ay ka furmaan, kooxdaasina loo soo afjaro. Guud ahaan dhaqdhaqaaqa gobolka Shabeellada Dhexe ee kooxdu ay waday hadda waa uu degan yahay, waa la hakiyey. Ayadii ayaa waxay ku jirtaa gabad habeen iyo maalina waxaa ku soconaya duqeymo culus oo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka. Deegaano badan ayaa la duqeeyey oo qaarkood dhulka la dhigay oo ay kooxdu ku dhumaalaysanay oo god ka hoos qoteen. Waxaana ka mid ah deegaano gobolkaasi ka mid ah Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo maalmaha duqeymo ay ku socdeen. Waxay warar kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah uu dilo idmo. Aad oo mahadsanta aragtidaada qaybta sifaallada noogu reeb, muuqaalkana si sheergaray, haddaad nagu cusubtahana nagu soo biir.
Wasaaraddan markii la fiiriyo 3da sano, waxay isdhihi karnaa waxa ay qabatay ama u qabsoomay waxay ka dadaal badneed wasaarado ka miisaaniyado waaweyn ama ka miisaaniyad culus ayay ka waxqabad badneed aan dhihi karaa. Sababteeda marka waxay ahayd dhalinyaradan haysanee Soomaaliyeed, kuwa wasaaradda jooga iyo kuwa kale volunteerismka nagula shaqeynaya. Tusaale yar haddaan idiin sheego, siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddada 2023 to 2030 ee 7da sano hadduu la yidhahdo wasaaraddu ay ku shaqeyn doonto, udub dhexaadka u ah 10 tiiroo muhiim u ah wasaaraddu ay mataqaanaa ku qoran tahay. Saas si lamida istiraatiijiyadda qaran ee wasaaraddu 5ta sano soo socota ay ku shaqeyn doonto dhammaanteeda marka loo barbardhigo wasaaradaha dhiggeena ah, dhaqaalaha ay ku bixiyeen waa la yaqaanaa, waa boqolaal kun oo dollar. Laakiin nasiib wanaag wasaaradda dhalinyaradu waxay ku diyaarisay, noogu qabsoontay $1 ayadoo nooga bixin oo aan kaalmo shisheeye ahayn, $1 miisaaniyad dowladan ahayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada iyo kuwan wasaaradda ugu nimid ayaa si volunteerism, mutadawacnimo ah, xoogooda, waqtigooda ku bixiyey. Taasay ku qabsoontay, waana uga mahad celina. Iyadana waxay ahayd runtii waxa aan ku faani karno keliya. Wasaaraddan ma haysato, maxaa la dhahaa, wax la yiraahdo haddii la dhaho miisaaniyad iyo waxaa looga hadlaa wax lagu howlgeliyo. Runtii waxa ay haysato resourceka iyo waxay soo saarayso waxaa badan waxay soo saarayso, waxayna ku suura gashay dhalinyaradaas volunteerismka ee garab iyo gaashaan waa wasaaradda aan leena. Waa mahadsantihiin. Mudan ra'iisul wasaare, mudanayaasha sharafta leh, wasaaraddu maanta aan wareejinayo, sida caadiga ah xilka dowladeed waxa waaye sunnadiisa waxay ka mid tahay qor isku dhiib inuu noqdo. Maalin kasta meelay joogtaa. Anigu shalay waxaan kala wareegay wasiiro, waa lagu wareejiyey. Waxaan aan aaminsanahay inaan soo gaarsiiyey meel maanta wasiirada igala wareegayo ay kasii qaadi karaan. Marka sunnada dowladeed ee xilka ah in mataqaanaa la kala wareego waxay qayb weyn ka tahay horumarka geedi socodka dowladnimada. Intaas markaan uga gudbo, wasaaraddu waxay mataqaanaa hadda base u ah ee ku shaqeysaa xaruntan kumeel gaarka ah. Biidni Illaahi tacaala waxaan rajeynaynaa nasiib u yeelanayo wasiir Maxamed Cabdiqaadir iyo wasiir Dahabo wasaaradda xarunteeda inay dhowaan hirgasho. Saan rajeynayna qorshaha noo ahaan, qorshaha aan u beesgaraynana sanadkan dabiiqadiisaba inay wasaaradda xarunteeda ku shaqeyso, sida qorshuhu ahaana qorshihiisa soo dhammaystirmay in la dhagax dhigo bartamaha bisha May ama maalinta dhalinyarada in lagu aadiyo. Waxaa nasiib u yeelan doona inuu geedigaas meesha kasii wado, annaguna garab iyo gaashaan aan kula noqon doonaa hoggaanka cusub, wasiir Maxamed iyo wasiir Dahabo, aan dhihi doonaa nasiib iyo yeelan doona. Wasaaraddu, mudan ra'iisul wasaare iyo mudanayaal sharafta leh, waxa ugu weyn maxaa la dhahay ku tiirsaneed Markii laga yimaado shaqaalahaas khubarada aqoonta leh, waayo aragada, agaasimayaasha iyo howlwadeennada, waxaa jirta ururo dhalinyaro. Markii laga yimaado bahda sportska, ururo dhalinyaro oo intaan hadda joognay noo suuro gashay inaan dhisno, ee ugu weyn yahay ururka ama xarunta dhexe dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Hub. Saas si lamida ururka dhalinyarada Horseedka Qaranka ama wax loo yihahdo Boy Scouts ama Xarakatul Kashaafa la yiraahdo, oo sida mutatawacnimada wasaaraddu mar waliba u garab istaaga munaasabadaha mar walba ay qabaan. Saas si lamida waxyaalihii noo qabsooma ka mid ahaa ururka waxaan noo suurageliyey inaan iskaashiga aqoon-yahanada wasaaraddu Ilaahay noogu suurageliyey in la dhiso golaha dhalinyarada qaranka kiisii ugu macnaha badnaa, oo aan rajeynayna insha Allah 2da sano soo socota dhalinyarada Soomaaliyeed inuu ku hogaamiyo si wanaagsan. Intaas markaan oga baxo wasaaradda overallkeeda, waxaan rabaa maanta inaan mudane ra-iisul wasaare halkaan aan mataqaanaa ku wareejiyo wasaaraddaas ee laga soo sheekeeyey. Wasaaraddana dadka aan ka tagaayo iyo dhalinyaradu, sida wasiir Jaaga sheego waaye, waxay ahaayeen dadaan saaxiibo dhow ahayn, isku faraxsaneen. Runtii waxaan rabaa inaan u caddeeyo, idinkama tegin, weli waxaan idinka ahay qeyb. Hadduu ilaa yidhahdo wasaaraddu waa garab istaagi doonaa. Waxaan insha Allah ku garab istaagi doonaa wasaaraddu inay noqoto wasaarad macno leh, wasaarad mug iyo qiimo leh, hesha xuquuq ay wasaaraddu